Waxaan iyadana aada u baraarujinayaa dalkan nidaamka axsaabtu qaatay, axsaabtii baa joogta nidaamka wadda. Ciddii dani doorasho iyo baalkii ka haysana halkaa ha u diyaar garoobeen. Puntland nidaam iyo dastuur bay leedahay. Waa maqlaya qaar lahaa dastuur male Puntland. Dastuurku maalintii 2012-kii Abriil 15-keeda la ansixinayay dastuur buu ahaa, sanad baana lagu qaatay kudarsi ah. Maanta dastuur ma ahayn miya? Maantana waa dastuur, maalintaasna waa dastuur. Nina dhabarka kagama qorna, nina gooni uma laha. Dastuurka iyo nidaamka iyo shuruucdu waa waxa lagu wada nool yahay. Ha loo hogaansamo, hana la qaato. Dadka reer Nugaaleedna waxaan leeyahay, yaan muuqaalka wiilasha reer Nugaaleed idiin muuqan. Wax doon ay idiin hayaan male. Haddaan historiga hadda isla galno, wax doon ay idiin hayaan male. Mid walba meeshuu xukumay markii dib loogu noqdo waa garan karnaa raadkiisii. Marka yaan reer Nugaaleednimo laydinku beerlaxawsane. Waxa weeye nidaamkii sharcigaa wax ku tihiin, nidaamkii sharcigaa ku degan tihiin, ku ganacsataan, ilmihiina wax ku bartaan, ku nooshihiin, kaah loo hogaansamo. Hayb nooma leh mataqaan nidaamku qofka xukumahay nooma leh, waayo markii la dooranayo ummadoo dhan baa dooratay, qolo gooniya ma dooran. Marka arrimahaasaan doonayay inaan idinku baraarujiyo haddii Alla idmo. Waana mahadsantihiin.